Gabadhu daawo ma qaadan kartaa dhiigga ay iskaga celinayso si ay u soonto? Su-aasha dambe haa, laakiin shardigaa ku xiran. Waa inay dhakhaatiir weydiisa dawadan ay isticmaalayso dhib ka weyn oo caafimaad inayna u lahayn. Dhib ka weyn oo caafimaad. Gabadhu caada hadday ku dhacda, Ilaahay baa ka cafiyeyba inay wakhtigaa soonto. Qadahana dib bay ka qadayn kartaa, laakiin jirku waa ammaano, in lagu ciyaaro lama ogola. Waxyaabaha cudurrada u keenaya in la isticmaalo ama la cunana lama ogola. Saa darteed markaad daawooyinka isticmaalayso, daawadu waa inaynan dhib caafimaad aynan lahayn. Ama adigu cibaado u soco oo xaj u socota gabadhu iyo xajka inuu igu dhaca ma raba ha tiraahdo, ama ha tiraahdo soonka inuu iga jabo ma rabo. Gabdho badan daawooyinka saa loo isticmaalo caada wareer baa ku dhaca. Caadadii baa wareerta, way qasantaa. Markaasay kala garan waayaan wakhtigay daahir yihiin iyo wakhtigay tukan karaan bay kala garan waayaan. Maalmo soon iyo maalmo xaj dhexdii ay ka fikirayeen, markaasay sanadka 12-ka bilood salaadoodii wareer gashaa. Aad bay u badan tahay gabdhaha uu dhiig wareer iyo caada wareer ku rida dawooyinkan sidan loo qaato iyo dhalmada ka hortageeda oo ilmaha la kala fogeynaya iyo la yidhahdo dhibo badan bay leeyihiin. Adigu waa inay dhakhtar la tashato oo ay u badan tahay waxaanay dhib caafimaad oo ka weyn inayna keenayn.